Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday baadhitaan ay ku samaysay in ka badan 2000 oo qof, kuwaasi oo kale ah kuwa xuduudaha dalka ka soo galay muddooyinkii u dambeeyey iyo sidoo kale kuwa ku sugnaa gudaha dalka. Waxaana xukuumadda Somaliland sheegtay sidoo kale dadyo kala duwana oo muddooyinkii u dambeeyey ku karantiinla gudaha magaalada Hargeysa oo ahaa muwaadiniin ka yimi waddamada Yurubta iyo sidoo kale waddamada la jaarka Somaliland oo garoonka diyaaradaha ka soo degay, kuwaasoo muddo 14 cashaa karantiil ku ahaa gudaha magaalada Hargeysa oo baadhitaankaasi ka qayb ahaa, iyagana baadhitaana kuwaasi lamida lagu sameeyey. Waxaana xukuumadda Somaliland sidoo kale ka hadashay xaaladda guud ee caafimaadka dalka iyo sidoo kale kiisaska laga helay cudurka coronavirus ee gudaha Somaliland. Doctor Maxamed Cabdi Xergey, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi, isagoona uu sheegay in labadii kiis ee horey ee xukuumaddu u shaacisay maahaane aysan ilaa hadda kiis cusub oo saddexeeya aysan gudaha dalka ku haynin, kadib baadhitaano gudaha dalka loogu sameeyey in ka badan 2000 oo qof, kuwaas oo ah muwaadiniin dalka u dhashay islamaraantana xuduudaha dalka iyo garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ka soo degay. Waxaanu xukuumadda Somaal waxaanu sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland sheegay muwaadiniin ka soo degay garoonka diyaaradaha oo muddooyinkii u dambeeyey ku karantiinaysnaa mid ka mid a hoteelada magaalada Hargeysa, iyagana uu dhammaaday muddadii karantiilka, islamar ahaantaana ay fari ka noqdeen cudurkaasi. Waxaana uu agaasimuhu si weyn sidoo kale uga hadlay, islamar ahaantaana uu fariimo kala duwan u diray shacabka Somaliland oo ku aadan ka hortagga cudurka faafaya ee coronavirus. Doctor Maxamed Cabdi Xergey, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, ayaa waxauu yidhi:
Wax soo kordhay oo xaalado confirmedihi aanay jirin, ee xaaladaha iminka aynu hayna ee confirmedkiihi ay yihiin labadii case ee aan horeba idinla wadaagay, labadiina ay aada iyo aada u fiican yihiin oo wax dhibaato iminka qabaan aanay jirin. Sidaa daraaddeed, maadaama labadaa case oo qura ay yihiin, labadaa qofna aanay wax dhibaataa qabin, ma jiraan qof cusbitaalka ku jira oo xanuunkaa ugu jira, ma jiro qof xanuunkaa u dhintay, ma jiro qof cusub oo iminka dib looga helay xanuunkaa. Haddii ay timaadana waan idinla wadaagi doonaa. Waxa aan idiin sheegaynaa inay diyaar yihiin oo ay inoo diyaarsan yihiin cusbitaaladii lagu daryeeli lahaa haddii ay yimaadaan cases ama bukaan u baahan in cusbitaal la jiifiyo oo qaba xanuunka COVID-19. Dadka soo galay ee la screen gareeyey ay yihiin 1780 qof maalintii Jimcaha ee shalay. Dhammaan dadka xuduudaheena ka soo galay ee la screen gareeyey wax lagu arkay xumad ama wax laga shakiyey oo calaamadihii xanuunka looga shakiyey ama wax la isolate gareeyey ma jiro. Waxaa kaloon bulsho weynta aan la wadaagaynaa oo aan u sheegaynaa in dadkii inoogu jiray karantiinka ay dhammaantood wada dhammaysteen karantiinkii, oo ay bulshada markii dib loo eegay ay bulshadoodii ku noqdeen oo ay dhammaantoodna ay negative noqdeen. Waxaa kale oon dadweynaha Somaliland aan la wadaagayaa iyo intii amay daawanaysa amay dhegaysanaysaba in fariimaha ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadku ay yihiin fariimaha rasmiga ah ee la qaadanayo, ee xanuunkaasi haddii xaaladiisa guud ay tahay iyo haddii heerka uu maraya ay tahayba, xaaladda dhabta ah ee jirta ee waddanka ka jirta inay ka turjumayso fariimaha ka soo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadku oo keliya. Markaa waxa aan aada iyo aad bulshada aan kala dardaarmayaa in haddii ay arkaan wax ka baxsan waxyaalaha ay wasaaradda horumarinta caafimaadku u sheegayso in aanay ku jahawareerin. Bahda had iyo jeer isticmaasha social mediahana waxaan kula dardaarmayaa in aanay faafin wax aanay wasaaraddu aan ka soo bixin oo aan rasmi ahayn.